Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Qaybtan waxaan ku diyaarin doonaa posterski. Posteriskana posterka ugu dambeeya rajeynaa. Waxaa ogeysiis mudan inaan soo gaarna qaybihii ugu dambeeyey ee hospital brandiga dhisayna. Marka anigi ma aha waxaa ku barayo marba dhinac ubood, mar waxa invitation sameeye, mar waxaa sameysaa party sameeye, waxaas ma aha. Ani brand dhammaystiran, full brand. Marka adig graphic designer tahay mise xarun u qaabilsan tahay qayb social media posters usoo bandhigo, waa inaad taqaantaa step by step posters qabka lasoo bandhigo. Ma aha marka xarun joogtid mise graphic designer aad tahay, ma aha inaad samee lagu soo bandhig lagu dhahayo kaararka aroosyada sameey, waxyaalahaas ma aha. Muhiimadda wax waaye sida brand loo dhiso. Brandiga aad dhisayna waxa ahay hospital. Hadda waxaa dhisi doonaa posters soo wadnay. Posterskana hospitaalka wuxuu ahay kana ugu dambeeyay. Hadda waxaa dhisi doonaa kan pediatric care, waa qaybta carruurta waaye. Store carruurta markuu kusoo biiro ama xarunta carruur isbitaalka qaybta carruurta oo discount oo sameeyo mise balan oo leeyahay, poster qaabka ugu diyaarinaya. Posterkan camal sida u diyaarinaya aad u fudud. Waxaa samayn doonaa meesha designskeena noo yaalkeen halkan waxaa. Marka waxaa samayn doonaa markastoo artboardkan artboard ku wuxuu inaa hela daaro, waxaa dhihi doonaa artboardkana click ku siin doonaa. Click markaa ku siiyo, plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaan rabaa inaan isla fahanno qaybta ugu dambeyso oo pediatric tableka ama posterka ugu dambeeyo. Marka poster walbo waa diyaarinayna dee loo xadka ka baxaa, laakiin qaybihii ugu dambeeya kala soo gaarnay. Laakiin posters marka lasoo bandhigayo qaabkan loo soo bandhigay. Hadda toorkan inaad bedesha daarti, sawirkiisa bedelay, informationka qabtay iyo magaciisa, designka sidii kugu diyaarsan. Marka faham, designka waa muhiim. Marka hadhow storka markastoo aad designka inaad sameysay aragtid, sawirka hore bedelay bes, sawir cusub oo kusoo daray, laakiin designka sidiisa ugu tahay. Marka waxaan rabnaa isla qaabkan camal inaad designka u sameyn. Marka waxaan sameyn doonaa file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, waxaa raadin doonaa background oo isbitaal. Background isbitaal sidoo kale aad u fudud. Meelaha markaa soo socdo background isbitaal waa ka heli doonaa. Okay, backgroundka heli doono kan waa kaa ismaan doonaa. Kan markaa click ku siiyo, place aa dhihi doonaa, halkaana click ku siin doonaa. Markaa halkaan click ku siiyo, xooyar waa weyneynaa. Fiirso, left click iyo halkaas la qaban doonaa, xooyar sidaas aan waa weyneyn doonaa. Okay, qaatan ku iyo control plus O aa dhihi doonaa, xooyar sis soo celin doonaa. Mar kale waxaa samayn doonaa isla qaybtan koraa dooran doonaa oo hoos usoo celin doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, qaybta kale dooran doonaa. Mar kale inta inaad tago, left click aa qabto, hoos usoo celin doonaa, control plus O. Isla qaybtan ku sidan tahay, waxaa rabaa control plus two dhe loo qoran doonaa. Hadda background waa haystaa, laakiin waxaa rabaa inaad soo gashto rectangle white kana click ku siin doonaa. Rectangle white intaa soo gashano, sawirkaa soo gashana. Marka file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirka meeshuu ii yaala raadin doonaa. File aa dhihi doonaa. Marka postersku ii yaalaa, intuu ii yaalaa. Marka sawirka isticmaalaya halkaan ii yaalaa, posterskan ii yaalaa, sawirkaan isticmaal rabaa. Place aa dhahaa. Place markaa dhaho, halkaana click ku siinaa. Halkaan markaa click ku siiyo, move toolka dooran doonaa. Move toolka markaa doorto, waxaa hoos usoo celinaa. Marka fiirso, left click qabanaa iyo alta isla qabanaa oo same size weyneynaa. U fiirso, same size weyneynaa, inta usoo badinaa. Marka qaabkan camal kale, marka waxyar qaabkan camal kale, control plus O dhaha ama control plus minus dhaha. U fiirso, xoogaa yar kor usoo qaadaa, intaa la simaa. Okay, gadaal igu soo celiyaa dhihi doonaa. Gadaal marka igu soo celiyo, xoogaa yar markale hoos igu soo celiyaa dhihi doonaa. Intaa markaas sidaan ii tahay, waxaan rabaa inaan background ama soo gashto rectangle. Rectangle-kaa soo gashan doonaa. Markaana click siina. Halkaa markaa click siiyo, 1080 1080 aa dhihi doonaa. 1080 1080 sababta u dhaha waa fahansantiina filaa. Sabab kale ma aha, waxa waaye cabirka artboardkii waa. Okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, align aa dhihi doonaa. Align markaa dhaho, center aa dhihi doonaa, kor ugu qaadaa dhihi doonaa. Artboardkii hadda ku fadhiya cabirka. Waxaan rabaa isla kan inaan u bedelo gradient. Gradient sida u bedela, halkan gradient yaa click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, halkaan tagi doonaa. Halkaan markaa tago, kana click ku siin doonaa. Kan markaa click ku siiyo, halkaan fur doonaa, minus 90 degree aa dooran doonaa. 90 markaa doorto, halkaan double click ku siin doonaa, waxaa dhihi doonaa white midig. Halkaana double click ku siin doonaa, waxaa dhihi doonaa opacity zero ka dhig. U fiirso. Okay, isla qaabkan ka dhig, isla qaabkan ka dhig, isla qaabkan ka dhig, fiirso, qaabkan ka dhig. Okay, opacity markaa zero ka dhigo, qaabkan noqday. Waxaa ka rabaa.
Qaybtaana dooran doonaa, Control 2 waa dhihi doonaa, loo iskaga xiro. Waxaa sameynayaa logodeeda soo qaadanaa. Logoda markastoo iska soo koobiyeysanaa, wax weyn maaha. Qaybtaana dooran doonaa logoda. Qaybtaana logoda markaa doorto, kana dooran doonaa. Markaa shiftiga qabana, isla kana dooran doonaa, click, Control C aa dhihi doonaa. Halkan markaa jooga waxaa dhihi doonaa Control V oo paste ku dhihi doonaa. Intaa keensana marka logodeeda. Okay, isla kan markaa joogo, Control plus O aa dhahaa. Hooyar inta ugu soo badiyaa dhihi doonaa. Inta waxaa qor doonaa doctorka magaciisa ama pediatric care qor doonaa. Halkan markaa joogo advanced qoraa. U fiirso, advanced. Halkan farta stylkeeda waa bedel doonaa. Waxaa ka dhigaa Next Art ka dhigi doonaa. Next Art markaa ka dhigo, waxaa qor doonaa advanced, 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 advanced. Markaa qoro, halkan markaa tago, intaa keensan doonaa. Inta markaa keensado, intaa double click ku siin doonaa. Intaana select gareyn doonaa, regular kana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa bold yaa ka dhigi doonaa. Xoogaa yar size baa ku dari doonaa, qaabkan camal ka dhigan. Inta markaa doorto, isla kana dooran doonaa, left click aa qabanaa, inta usoo jiidaa. Marka halkaana double click ku siin doonaa. Markaa double click ku siiyo, waxaa qori doonaa pediatric. Pediatric qaabka loo qoro waa isla naqaanaa, doctorka carruurta camal waaye, oo tusaale ahaan doctorka carruurta adoo informationka diyaarinayso waaye. Okay, pediatric, fiirso. Pediatric. Okay, intaa marka sidan tahay, isla qaybtaana dooran doonaa. Mar kale alt iyo shift la qaban doonaa, qaybtaan weynin doonaa, left click la qabanaa, saana dhahaa. Tusaale waa marka example. Marka inta marka sidaan yahay, wax kale ma sameynayo. Kanna dooran doonaa. Okay, kana dooran doonaa. Mar kale waxaa sameyn doonaa alla characterka inaad tago oo yar size-ka dib u dhibi doonaa. Waxaa yar waxaan u malaysaa inuu qaybtan hoose oo qaybtan ka galo. Wax yar saan dhihi doonaa. Okay, labadoo isla dooran doonaa. Labadood marka isla doorto, qaybta inta ku aadin doonaa pediatric care. Okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkaana fur doonaa, farta waxaan ka dhigi doonaa blue ka dhigi doonaa. Qaybta markaa doorto, kana dooran doonaa. Markale waxaan ka dhigi doonaa heavy ka dhigi doonaa, heavy, heavy. Okay, isla qaybtan mar kale waxaa dooran doonaa Control Alt 2 waa dhigi doonaa oo loo wada qaadi doonaa. Mar kale waxaa dooran doonaa sawirkaana dooran doonaa. Marka meel banaan click ugu sii, Control minus dhe, meel banaan click ku sii. Marka sawirkaana dooran doonaa. Sawirka markaa doorto, u fiirso, kana dooran doonaa. Waxaa yar inaan soo yareeyaa rabaa, waxaa yar inaan soo yareeyaa rabaa, qaabkan camal ka dhigaa. Okay, kan sidiisa ugu soo celi. Marka sidiisa hore ugu soo celi, halkan i keen, Control 2 dhimo, lock iska xiro, Control plus O lock. Hadda automatic ii saxan. Hadda waxaa rabaa care inaan inta ku daro. Qaybtan intaa keensanaa. Markaa inta keensado, waxaa qori doonaa care. Care markaa qoraayo, waxaa sameyn doonaa text soo qaadana, halkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, care aan qoraa, care. Marka stylekeeda waa bedelaa. Qaab sababta u bedelaa sabab kale ma aha. Ka dhigi doonaa rear, ka dhigi doonaa rear. Rear waxa waaye regular kan camal ka dhigi doonaa. Qaybtan season capital ka dhigi doonaa, shift iyo waxaas laba doonaa calaamada season. Okay, qaybtan marka sidaan ii tahay, labadan sidaan la dhigi doonaa, kan iyo kan inay isku jiraan ka dhigi doonaa, qaabkaas camal ka dhigi doonaa. Qaybtaana dooran doonaa sida fartan, waxaa ka dhigi doonaa right, ka dhigi doonaa user ka dhigaa. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma liigi baahno. Waxaa sameyn doonaa advanced pediatric care ma qorno. Waxaa sameyn doonaa adeega oo qabto 24 hours. Waa tusaale ahaan, halkaana furaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, 24 hours ama meelaan ka fiirina. Haddaa ka waayo, waxaa dhihi doonaa back. Back markaa dhaho, halkaan logoda fur doonaa. Logoda markaa furo, posterskana dooran doonaa. Posterska markaa doorto, 24 hours ka raadin doonaa oo icon ah. Kan waa dooran doonaa, kana click siin doonaa, halkana markale click siinaa. Halkan markaa click ku siiyo ama inta aad keensado, waxaa dhihi doonaa image trace aa dhihi doonaa. Image trace markaa dhaho, expand aa dhihi doonaa, magic tool aa click ku siin doonaa. Mar kale halkaana click ku siinaa, delete buttonka keyboardka taabanaa. Okay, isla qaabka markaa saan dhaho, fartan guduuda u bedeli doonaa, iyada dhan iconkan guduuda ka dhigi doonaa oo 24 hourska qaabkaan noqdo 24 hours oo icon kaliya intaa keensanaa. Okay, isla qaabka markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa u baahanahay isla posterka inaan ku daro wax kale. Sidee ugu daraa?
Aad u fududa marka lagu daraa aad posterka. Wax kale waxaa sameyn doonaa, haddii aan u fiirsano isla posterkan inaan wax ku darno haddaan u baahano, waxaa sameyn doonaa aad u fududa. Marka posterkan inaan wax ku darno aan rabno, waxaa sameyn doonaa, inta waxaa qori doonaa "Healthy pediatric care, keep your child healthy pediatric care" qori doonaa. Intaa waxaa dooran doonaa line tool. Line tool markaa doorto, shiftidaa qaban doonaa, inta kusoo jiidaa, fiirso. Waxaa yar size ku daro doonaa. Size markaa ku daro, farta colorkeeda waa bedel doonaa, waxaa ka dhigi doonaa blue, waa ka dhigi doonaa qaabkan camal ka dhigo. Okay, intaa markaas doorto dhammaantood, Control 2 waa dhigi doonaa. Control 2 markaa dhaho, waxaa inta imaan doono tusaale kana dooran doonaa. Markaa doorto, waxoogaa yar hoos usoo dhigi doonaa ama kor u qaadi doonaa oo inta camal ku edin doonaa, kan inta camal ku edin doonaa. Okay, intaa markuu sidaan yahay, wax kale kama rabo. Waxaan samayn doonaa, markaana click kusiin doonaa text, inta click kusiisin doonaa, waxaa hor doonaa "Keep your child healthy", caruurtaada caafimaadkooda alaale camal. Tusaale ahaan, inta double click kusiin doonaa. Inta markaa double click kusiiyo, sizekaana dhimi doonaa xoogaa yar, u fiirso. Okay, qaabkan markaa sidaan yahay, kana fur doonaa, green aa ka dhigi doonaa fartan, waxaa ka dhigi doonaa green aa ka dhigi doonaa. Meel banaan click ugu sii marka. Okay, keep your child healthy, pediatric health ka dhigi doonaa, pediatric health, keep your child pediatric health ka dhigi doonaa. U fiirso. With pediatric care, with pediatric care, keep health inta ka dhigi doonaa. Okay, health markaa qoro, health, u fiirso, kan dooro mar kale waayo characterkana tagi doonaa. Size ahaan fartan waa dhimi doonaa. Sababta u dhimaa sabab kale maaha, waa ogaaneynaa, laakiin marka hore waa inaan dhinnaa farta sizekeeda. Qaabkaas amaan ka dhimay. Okay, intaa markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Marka left click qabanaa, kan inta keensanaa, double click ku siin doonaa. Intaa waxaa ka dhigi doonaa pediatric care, pediatric care, pediatric care. Intaana qorno. Intaan markaa qorno, wax kale ma sameynayno. Waxaa samayn doonaa isla qaybtan intaana select gareyn doonaa, Control 2 dhahaa. Control 2 markaa dhaho, kana dooran doonaa. Okay, waxaa soo gashan doonaa sawir yar. Halkaana tagi doonaa, ellipse tool dooran doonaa. Ellipse tool markaa doorto, left click qabanaa, inta keensanaa. Mar kale isla ellipse toolka waxaa rabaa Control C, Control F aa dhaho, la shift yaa la qaban doonaa, xoogaa yar same size aa yeelan doonaa. U fiirso, shift alt isla qaban doonaa. Inta markaa joogo, same size aa yeelan doonaa. Okay, same size aa yeelan doonaa xoogaa yar. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan qaybta kuwaad. Kana white kaliya marka. White sidee ugu dhiga? Waxaa rabaa inaan ka aqoonsado background kale. Marka background kale inaan ka aqoonsado, kan marka kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, greenkan waxaa ka dhigi doonaa red aa ka dhigi doonaa, blue aa ka dhigi doonaa. Okay, isla qaybtan marka sidaan tahay, waxaa samayn doonaa, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, file aa dhihi doonaa, meel sawir majliisiga la raadin doonaa, file aa dhahaa. File markaa dhaho, sawirkana dooran doonaa. Kan markaa doorto, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, halkaana click siin doonaa. Xoogaa kana dooran doonaa, click ku dul dhahaa, arrange aa dhihi doonaa, bring to front aa dhihi doonaa. Bring to front markaa dhaho, sawirkan intaa la siin doonaa. Xoogaa yar waa soo yareyn doonaa sawirka iyo waxaa isla ficiisin doonaa shape-ka. Sawirka iyo waxaa isla ficiisin doonaa shape-ka. U fiirso, u fiirso, sawirka iyo waxaa isla ficiisin doonaa shape-ka. Okay, qaabka markuu ii yahay sawirka iyo shape-ka labadooda isla dooran doonaa. Markaa isla doorto, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa make clipping mask. U fiirso. Kan Control 2 dhee, laba ku xir, kan kor u qaad marka. Okay, waxaa yar kor usoo qaad, labada isla dooro, right click ku dul dheh, make clipping mask marka. Okay, automatic waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad oo ii diyaarsan yahay designkii. Waxaan rabaa Wax yar inaan ku daro, wax yarkaa ku daraya sida u yaala marka. Oo tusaale ahaan consulting inaan ku qoro, left click click ku siin, halkan toolska tagi doonaa, waxaa dooran doonaa round. Round markaa doorto, halkaan ku jiidi doonaa. Tusaale ahaan round colorkiisa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa blue, waa ka dhigi doonaa blue. Markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Isla kan waxaa qori doonaa consult. Sidee uu qoran? Waa fududahay. Waxaa soo qaadanaa text, halkaana click ku siinaa. Halkaan markaa click siiyo, waxaa qori doonaa consult. Okay, labadan shift iyo waxaa isla qaban right arrow, fartaan waa bedeli doonaa. Stylekeeda waxaa ka dhigi doonaa Poppins, ka dhigi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa next art ka dhigi doonaa. Next art markaa ka dhigo, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa light ama bold ka dhigi doonaa. Bold markaa ka dhigo, consult now qor doonaa. Halkaan markaa tago, fiirso, consult now qor doonaa. Halkaan double click ugu sii, now ku dar, NOW. Intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, halkaana fur doonaa oo xoogaa yar size-kaa dhimi doonaa. U fiirso, xoogaa yar size-kaa dhimi doonaa oo 24 camal ka dhigi doonaa. Okay, qaybta markaa doorto, kan white ka dhigi doonaa, fartaan white ka dhigi doonaa xoogaa yar. Marka waxaan rabaa consulting now markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Tutorkan appointment in loo sameysto waa tusaale ahaan. Waxaa sameynaa halkaa markaa joogo, fiirso, left alt inaa qabto, intaa keensana fartaan ama qaybtan intaa keensana. Intaa markaa keensado, halkaan double click kusiin doonaa, waa tiri doonaa qaybtan, kana waa tiri doonaa. Appointment yaa qori doonaa, appointment doctor. Appointment doctor markaa qoro, halkaan markaa joogo, bisa bixda baagaa dhihi doonaa, shift ana isla qaban doonaa. Intaana select gareynaa, waxaa u bedeli doonaa tip icon, u bedeli doonaa farta iconka, qaabkaas ka dhigi doonaa. Okay, marka store icon markaa qaabkaan sameeyo, appointment iyo aa sameeyo tutorka, tusaale ahaan. Intaan iga tir marka, wax kale ma u baahan. Marka intaan markaa tiro, qaybtaan inta ii keen. Marka inta markaa keensado, appointment see loo sameeyaa? Left click inta imaa, left click qabo mise alt la qabo? Marka control C d, control F, qaybtan hoose inta keenso. Marka double click ku sii, double click markaa ku siiyo, qaybtan hoose waa tiri doonaa, halaan horena waa tiri doonaa. Marka inaad dhihi doonaa space bixi doonaa, +25226 saas camal la dhihi doonaa. Example waay kan. Marka qaybtan hore waa dooran doonaa, shift la qaban doonaa, halkaana furaa, waxaa ka dhihi doonaa tip regular ka dhigaa, tibicon regular ka dhigaa. Tibicon regular markaa ka dhigo, qaybtan kore dooran doonaa. Qaybtan markaa doorto, farta colorkeeda ka dhigi doonaa green ka dhigi doonaa. Green markaa ka dhigo, fududahay. Aniga saddex color isticmaala: white, green iyo red isticmaala. U fiirso, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaya. Isla qaybta markaa doorto, left click qabanaa, hoos imaana. Marka waxaa sameynaya social media icons, halkaan double click ku siin doonaa. Social media icons sida loo sameeyo aad u fudud. Waxaa sameynaa F qoraa, space baxa, I qoraa, space baxa, G qoraa, space baxa, E qoraa. Intaa markaa qoro, shift taabanaa, left click. Okay, shift waxaa isla jiidaa right arrow. Marka intaa waxaa dooran doonaa, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, xoogaa yar size lagu daraa dhihi doonaa. Size marka lagu daro, fiirso. Okay, marka colorkeedna isbedel dhihi doonaa. Waxaa ka dhigtaa tusaale white. White sababta ugu dhiga waa fahmi doonaa, laakiin hoos waxaa u samayn doonaa wax loo yaqaano inta keen, kan inta ii keen, rectangle soo qaadan doonaa. Rectangle soo qaadanaya, geesa ka dhigi doonaa, inta ku jiida ku tusaale ahaan halkaan ku jiida. Inta markaa ku jiido, left click click ku siin doonaa, halkaan green aa dooran doonaa. Green markaa doorto, fiirso, isla qaybtaana dooran karaa. Mar kale qaybta markaa doorto, fiirso, cafan, greenka markaa doorto, right click ku dul dheh. Right click markaa ku dul dhaho, arrange dheh. Arrange markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa bring front yaa dhihi doonaa, hore usoo dir. Okay, kan dooro mar kale, cafwan, inta noo keen, delete marka hore. Waxaa dooran doonaa markaa rectangle dooran doonaa, inta ku jiida. Inta markaa ku jiido, wax kale ma sameynaa. Rectangle-ka markaa sidaan dhaho, okay, xoogaa yar kor igu soo qaad. Waxaa rabaa artboardka kan inay isla sinnaano. Okay, intaa markaa sidan yihiin, waxaa dooran doonaa Qaybtaana dooran doonaa, left click aa qabanaa, intaa keensanaa. Inta markaa keensado, right click aa ku dul dhahaa. Marka right click markaa ku dul dhahaa, arrange aa dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa bring front, hore u soo dir. Qaabkaan waxaa loo sameeyaa social media poster icons. Marka waxaan rajeynaa qof walbo inuu fahmay qaabka posterska loo sameeyo. Intaan inaa save garaysta daara sida sameyno. File dhihi doonaa, export aa dhihi doonaa. Export markaa dhaho, export save as aa dhihi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dhammaantooda shan artboard waayo, ma dhammaantood in lagu save gareeyo ma rabaa? Ha, yes, artboardka iyo dhufaa dhihi doonaa. Marka use artboard aa dhahdid, wixii ka banaanka dhan waa lagaa reebi doonaa. Marka waxaa dhihi inta qori doonaa posters oo qori doonaa, posters dhammaantood hal mar ayaa qaadan doonaa, posters oo qori doonaa. Meel banaan inta click kusii, folder u samayn doonaa, posters oo qori doonaa. Mar kale posters oo qori doonaa. Intaa markaas meel folderkaana dooran doonaa. Markaa doorto, halkaana export ku dhihi doonaa. Hadda dhammaantooda waxaa rajeynayaa inay noo diyaarsiiyo. Marka export markaa dhaho, feelasha dhammaantooda hal meel lagu save gareeyay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa marka meesha ku jiraan inaa ogaato daata. Halkaa markaa click kusiis, back hadaa dhaho, first tusaale inta aa furo, dhammaantooda waa kuwan. Marka dhammaantooda halkaana lagu save gareyay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa qaabka loo sameeyo designiska inuu fahmo posterska. Marka aad u fudud yahay. Marka poster inaad samaysa aragtid, qaabkaan u samayn kartaa. Cashirkan waxaa ka dambeeya hal cashir. Halkaas cashirna wuxuu noqon doonaa brochure design oo noqon doonaa. Qof walbana qaabku u diyaarinaa waa isla arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.